Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la yeelanayo xildhibaanada, xilli la sheegay in xildhibaanada ay diyaarinayaan muushin la doonayo in xilka looga qaado Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo codka kalsoonida uga raadsanayo xildhibaanada ka wado magaalada Muqdisho iyo dadaaladii ugu dambeeyey xilliga la horgeyn doono baarlamanka ra-iisul wasaaraha magacaaban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xilalka ka xayuubiyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba waa maxay sababta uu xilalka uga qaaday golihiisa wasiirada Cali Guudlaawe? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulan shaki abuuray la qaatay sarkaal sare oo kasoo jeedo waddanka Itoobiya. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo fariin usoo diray ra-iisul wasaaraha cusub. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilalkii ka qaaday laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wareegto xilka looga qaaday wasiiradan inkastoo aan lagu magacaabin xubno kale. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaana lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xilalkii ka qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Yaxya Ismaaciil Maxamed iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Qadar Xasan Maxamed, kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Labadan wasiir ayaa lagu eedeeyey xilgudasho la'aan, sida ku cad warqadda ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Faahfaahin intaasi kasii dheer laguma xusin warqadda ka soo baxday Guudlaawe, marka laga soo tago in wasiiradaasi xilalka laga qaaday lagu haysto xilgudasho la'aan oo aan laga bixinin sharaxaad kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaki xoogan uu soo food saaray, iyadoo golaha wakiilada Puntlandna la sheegay inay ka diyaarinayaan muushin xilka looga qaadayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana lagu wadaa maanta kulan albaabada ay u xiran yihiin in xarunta magaalada Garowe uu kula yeesho xildhibaanada baarlamanka Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaana ku wargeliyey xildhibaanada in ay maanta isugu yimaadaan kulan uu codsaday madaxweynaha Puntland, kaasi oo saxaafadda ay dibadjoog ka noqon doonto si ay isku xog waraystaan isaga iyo xildhibaanada. Kulankaasi ayaa daba socdaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu jiray guux xoogan oo ku aadan xildhibaanada badi ay wadaan muushin ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Deni oo ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada qaarkood waxa ay dhaliilo xoogan u jeedinayeen golaha wasiirada Puntland, iyagoo sheegay in badi shaqooyinka loo igmaday ay ku fashilmeen. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aad loo adkeeyey, waxaana goor sii horreysay ciidamo fara badan la dhigay waddooyinka galo iyo kuwa ka baxo xarunta ay ku shiraan baarlamanka ee magaalada Garowe. Dhinaca kale, waxaa la qorsheeyey in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kulan la qaato taliyayaasha hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa waxa uu warbixinno kaga dhagaysan doonaa saraakiisha ciidamada, islamarkaasina waxa uu farayaa in la adkeeyo amniga guud ee deegaanada Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada in ay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo amniga guud ee deegaanada Puntland. Kulanka ayaa kusoo aadayaa xilli madaxweyne Deni uu sidoo kale la ballansan yahay xildhibaanada baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa.
Kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Muqdisho waxaa kulan gaara uu kula qaatay xildhibaano ka soo jeedo deegaanada Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abubakar Islow Ducaale iyo Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo iyo xildhibaano kale. Dhowaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban waxa uu kulamo gaargaara la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, waxaana uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan inuu helo codka kalsoonida baarlamanka. Maalmaha soo socdo ayaana waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamanka horgeeyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre si ay codka kalsoonida u siiyaan, isagana uu durbo usoo dhiso golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waxa uu si ka duwan sida inta badan siyaasiyiinta reer Puntland ay uga falceliyeen magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu uga hadlay magacaabista uu dhowaan soo magacaabay Xamse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Cumar Cabdirashiid waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey magacaabidda Xamse oo ka dhignayd middii ugu horreysay ee xilka ra-iisul wasaaraha lagu magacaabo shakhsi ka soo jeedo degmada Afmadow, wuxuuna isbeddelka dhacay ku micneeyey mid horseedi karto in tallaabo loo qaado qodobo hortabin leh oo dana siyaasadeed ku xidhnayn. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waxa uu Farmaajo iyo Deni ku eedeeyey in doorashadii dhammaatay 15-kii Mey 2022 ay wax laga xishoodo sameeyeen, taasi oo sababtay in ku dhowaad 2 sano doorashada ay jiitanto. Wuxuuse wanaag ku tilmaamay in ujeedooyinkii ay lahaayeen uu hirgelin, shahaadadoodii siyaasadeed ee heer federaalna ay soo idlaatay. Cumar Cabdirashiid wuxuu golayaasha baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxda cusub, maankana ka saaraan sidii kuraasta baarlamanka ay u soo heleen iyo shakhsiyaadkii iyagoo dana siyaasadeed leh soo naasnuujiyey oo ay ugu horreeyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladdii hore. Howlaha mudnaanta leh ee horyaallo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayuu ku tilmaamay inay ugu horreeyaan amniga, dhammaystirka dastuurka, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, maqaamka caasimadda iyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo madaxdana ugu baaqay inay xukuumad tayo leh dhisaan. Ra-iisul wasaare Cumar waxa uu laba xilli oo kala duwan soo qabtay xilka ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo 2009-kii, 2010-kii ayuuna ra-iisul wasaare soo ahaa, wuxuuna la soo shaqeeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halka Disembar 2014 ilaa Maaj 2017-na uu la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre. Ugu dambayntiina daawadayaal, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay taliyaha booliiska federaalka Itoobiya Jenaraal Demelash Gebremichael. Labadan taliye ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi iyo amniga labada waddan, waxaana labada dhinac ay isweydaarsadeen xogaha booliis ee labada waddan. Taliye Xijaar iyo wafdiga saraakiisha booliiska ee uu hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa waxay uga qaybgelayeen shirweynaha booliiska adduunka Interpol ee bartamaha iyo bariga Afrika. Soomaaliya oo xubin ka ah booliiska adduunka ayaa waxaa shirkaasi ay ku soo bandhigi doontaa horumarka iyo waxqabadka booliiska Soomaaliyeed oo sannadihii dambe horumar sameeyey. Soomaaliya waxay Interpol kala shaqaysay falal dembiyeedyo la rabay in xal laga gaaro, waxaana Soomaaliya gaar ahaan garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ka qabteen booliiska ka howlgalo dad Interpol ku raad joogtay, halka Soomaaliya lasoo gacangeliyey, halka Soomaaliyana loo soo gacangeliyey eedaysanayaal baxsad ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.